Dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana colaada u dhaxaysa Iiraan iyo Israel, ayaa laga cabsi qabaa inay isku bedesho dagaalweyne caalamiya oo ay isku arkaan quwadaha waaweyn ee adduunku, kadib markii Maraykanku uu si buuxda u garab istaagay dhinaca Israel oo uu qayb ka noqday duulaanka ka dhanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Wadamada reer galbeedka, gaar ahaana Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska, ayaa si buuxda ugu jira dagaalka, waxaana ay u bareereen inay qayb ka noqdaan duulaanka ka dhanka Iiraan, iyadoo ilaa iyo hadda ay la safan yihiin dhinaca iyo Israel. Wixii ka dambeeyey markii Maraykanku uu habeen hore garaacay xarumaha saddexda ee nukleerka, waxaa soo badanaya in Midowga Yurub iyana ay ku baaqayaan xaqa ay tahay in lagu garab istaago dhinaca Israel, waxay ugu yeereen oo ah isdifaac nafsiya, taas oo la tilmaamay inay tahay mid gebi ahaanba noqon karta in dagaalka ay u jiido dagaalweyne caalamiya. Waxaa sidoo kale cabsi laga qabaa in Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi oo saaxiib dhowlaa Iiraan ay iyaguna saftaan dhinaca Tehraan, oo muddo dheer ay lahaayeen xulafo siyaasadeed iyo mid military. Warbixinta waxaynu kusoo qaadanaynaa saddex qodob oo kale waxaa dhici kara haddii Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay toos ula saftaan dhanka Iiraan. Maxay tahay jawaabta reer galbeedku ay bixin karaan? Maxayse ka bedelayaan miisaanka dagaalka iyo sida xaalku u haatan u socdo? Biiritaanka dagaalka ee Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi haddii ay dhacdo, waxaa waddanka Ruushka uu yahay waddanka ugu saamaynta badan marka laga hadlayo arrimaha gudaha ee dalka Iiraan, waana saaxiibka koowaad ee Tehraan ay ku leedahay dhammaan daafaha caalamka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo la kulmayey wasiiru khaarijiyaha ama arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Caraaji ayaa ka sheegay aqalka Kremlinka galabta inay doonayso Moscow inay si buuxda u garab istaagto xukuumadda Tehraan, waxaana uu sheegay in xaqa ay u leedahay Tehraan inay isdifaacda ay tahay mid muhiima. Ficilada iyo weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay ayuu sheegay inay ahaayeen kuwo amniga caalamka oo dhan halis ku ah, isla jeerkaana muujinaya gardarrada iyo weerarada ka imaanaya dhinacyo uu tilmaamay in aan sinaba marmarsiyo loogu heli karin duulaanka lagu qaaday dalkaasi Ruushka. Ruushku waa dalka taageeray inay samaysato Iiraan hubka waxgumaada ee nukleerka, kaasoo ah xudunta xasaradaha waqti xaadirkan ka ogan gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay gacanta ku haysaa dhinaca Ruushku mid ka mid a warshadaha la aaminsan yahay hadda in laisugu geeyey dhammaan maadooyinka ay bacrimisay dhinaca iyo xukuumadda Tehraan. Dhammaadkii qarnigii hore waxaa la aaminsan yahay inay Iiraan soo galeen in ka badan 400 oo saynis yahanadii u shaqayn jiray Midowga Sofiyeetka, kuwaasoo qayb ka ahaa bilowgii barnaamijka horumarinta hubka nukleerka ee dowladda Iiraan. Ilaa xilligaana xiisadda waa ay jirtay. Muddo aad u dheer waxa uu Ruushku taageersanaa nidaamkii Bashaar al Asad ee ka talinayay dalkaasi Syria. Waxaa sidoo kale uu Ruushku gacan weyn ku lahaa ilaalinta goobaha muhiimka ee dalka Iiraan, ilaa maantadana waa uu ku leeyahay. Tani markii ay qaraxday xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israel, Ruushku waxay soo saarayeen digniino ku wajahan qaabka ay reer galbeedku uga qayb qaadanayaan xiisadda labada dhinac, gaar ahaana in laisku day dil oo loo maneegayo hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni. Moscow waxay Iiraan ka taageerayaan inay hesho diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo inay horumariso nidaamkeeda difaaca hawada sare. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaana dhowaan sheegay inay xaq u leedahay Tehraan ay isdifaacdo. Wuxuu sheegay in haddii caawin ay uga soo baahato dhinaca Tehraan, ayagoo ay la garab joogaan oo ay siinayaan. Wuxuuna tilmaamay in gebi ahaanba nidaamka difaaca hawada sare ay marar badan usoo bandhigeen xukuumadda Iiraan, laakiin aysan u baahnayn oo ay muujisay inaysan baahi badan u qabin. Tani waxa ay ahayd arrimaha ugu waaweyn ee hadda ay u baahan tahay dhinaca Tehraan, oo horumar lixaad le ka gaaraysay dhammaan muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo ay cunaqabateyno badan saaran yihiin dhinaca kaabayaasha militariga. Iiraan sanadkii 2022-kii waxay qayb weyn ku lahayd isbarbarstaagii dalka Ruushka xilligu wajahaya cadaadis kaga imaanaya reer galbeedka, waxayna markaa ku taageertay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid oo wax weyn ka bedelay dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo weliba Moscow. Waqti xaadirkan haddii uu Ruushku si toosa ula safto dhinaca Iiraan, waxay Tehraan ka faa'iidi doontaa qodobo ay ka mid yihiin: kow, inay hesho garab istaag adag oo ay ku tiirsanaanayso waqtigan adag, kaasoo ay kaga badbaadi karto in cidlo laga helo sidii dalka Libiya oo garab la'aan ahaa markii ay huwantii NATO ku qaadeen duulaankii tooska ahaa kadib burburintii maadooyinka hubka nukleerka. Labo, inay hesho hub casriya oo Ruushka uga yimaada iyo in laga hortago hub yaraan soo wajahda dowladda Iiraan, taasoo caqabad ku noqonaysa arrimaha haatan taagan. Gaar ahaanna hadda waxay ugu baahi weyn ee ay Tehraan qabtahay waa nidaamka difaaca hawada oo muuqda mid aan sidii loogu talagalay u shaqaynayn, maadaama diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil iyo Maraykankuba ay si toosa duqiimo uga fulin karaan goob kasta oo ay uga baahdaan oo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Iiraan. Qodobka saddexaad waa inuu Ruushku ilaaliyo goobaha muhiimka ee nukleerka oo ah kuwa bartilmaameedka waa reer galbeedka, isla jeerkaana ay doonayaan inay burburiyaan.
Si gaara Ruushku waxa uu isaga xil saari doonaa dhinaca xarunta la yidhaahdo Basheer, oo ah mid aada u baahan in loo sameeyo nidaam difaac oo aada loo adkeeyey. Wixii ka dambeeyey markii la weeraray xarunta Fardana, waxaa soo baxday in Ruushku iyagu ay gacanta ku hayaan xarumaha kale ee muhiimka ee Bashaar, taas oo ay meel ku dhow garaacday Israa'iil, isla markaana deg deg ay uga bixisay cududaar iyo raaligelin, maadaama ay halkan gacanta ku hayso hay-adda otomikada caalamiga ee dalka Ruushka, oo si cad u sheegtay in injineeradeeda iyo khuburadeedu xaruntan ay ku sugan yihiin oo iyaga oo keliya ay gacanta ku hayaan. Saddexdan arrimood waa qodobada ugu waaweyn ee qaybta ka noqon kara in Iiraan hesho garab buuxa oo uga yimaada dalka labaad ee dunida ugu awooda badan ee caalamka, madaxyada ugu badan ee nugleerna haysta. Maxaa dhici karaa haddii Kuuriyada Waqooyi iyana ay dagaalka ku biirto? Kuuriyada Waqooyi waa dalka saddexaad ee Iiraan la ah saaxiibka dhow marka laga yimaado Ruushka iyo Shiinaha, oo labadooduba quwado waaweyn marka laga hadlayo ama loo barbardhigo dhinaca Maraykanka. Waa waddan ay Iiraan isaga mid yihiin inay dhinac colaada kaga imaanaysa reer galbeedka. Kuuriyada Waqooyi waxay si toosa ula kulmaan iyagoo aaminsan in duulaan lagu yahay hubkooda nugleerka. Kuuriyada Waqooyi hubka waa ay haysataa, oo tan iyo intii ay qaraxday xiisada ka alowsan gobolka Bariga Dhexe waxay xoojisay feejignaanteeda ku wajahan arrimaha goobaha nugleerka, waxayna wacad ku martay in isgarab istaagi doonto Iiraan, iyadoo reer galbeedka ku eedaysanay wadaan duulaan gardarra oo ka dhana dowladda Iiraan. Hogaamiyaha xukuumadda Pyongyang, Kim Jong Un, waxa uu si joogta u booqanayay warshadaha hubka iyo xarumaha gantaalaha ridada dheer ee dalkiisu soo saaro, waxaana loo fasiray inay tahay fariin cad oo ku wajahan dhinaca reer galbeedka, gaar ahaana Washington. Kim Jong Un oo ku soo biiri dagaalka waa mid aan la qariibsan karin, iyadoo sababtu ay tahay inuu mar horeba uga qayb qaatay dagaal ka soconaya Ukraine, gaar ahaan inuu Ruushka u diray ciidan aad u badan oo qayb ka ah xoreynta gobolka Kursk, halkaas oo ay ku soo duuleen ciidan ka socda Ukraine iyo reer galbeedka. Waana meesha la aaminsan yahay Kuuriyada Waqooyi inay qayb ka mid ah ciidankeeda u dirtay. Sidoo kalena gantaalaha isaga gudba dhul ilaa to dhul ayaa la aaminsan yahay inay si toosa xukuumadda Moscow ugu caawisay Kuuriyada Waqooyi. Pyongyang saaxiib dhow ayay la tahay Ruushka iyo Iiraan, waxayna u aragtaa in duulaanka Tehraan ku socdaa uu yahay mid hordhaco waa dagaal dhinaciisa kusoo wajahan, sidaa darteedna ay waajibba noqon karto inay ka hortagaan gulufka Iiraan si ay uga badbaadaan inay iyaguna noqdaan dalka labaad ee reer galbeedku u awood sheeganayaan marka ay burburiyaan dhinaca Iiraan. Waana mid muujinaysa in maalmihii lasoo dhaafay hadallada kala duwan ee ka imaanaya Kuuriyada Waqooyi ay sii xoogaysanayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi shalay waxa ay ku dhawaaqday in tallaabada Maraykanku uu ku weeraray xarumaha hubka nugleerka ee nabadda ah ee dalkaasi Iiraan inay tahay gardarro cad oo la doonayo in dunida oo dhan ay mowqif midaysan ka qaadato. Waa falsafada uu ku dhaqmo Kim Jong Un oo mar walba dagaal kala hortaga wadamada reer galbeedka, wuxuuna ka cararaa inay si fudud ugu dhacaan damin muddo dheer laga soo maleegay dalkiisu. Arrimaha la filan kara waxaa ka mid ah Kim Jong Un inuu gantaalaha ridada dheer u diro Iiraan iyo weliba inuu si toosa dalkaasi u geeyo ciidanba ka qayb geli karaba difaaca dowladda Iiraan, taas oo hadda u muuqata inaysan Tehraan baahi weyn u qabin, laakiin ay doonayso nidaam difaaca hawada. Waa tallaabo wax weyn u tari doonta dowladda Iiraan oo ku dadaalaysa in dagaalka ay u gasho qaab xulafaysi ah. Waxay tani uga dhigan tahay inay gaari karto guul aada u ballaaran oo ay ku xaqiijin karto arrimo kala duwan oo saameyn ku yeelan kara gobolka Bariga Dhexe haddii la helo gacanta dhinaca Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Reer galbeedku sidee bay u arki karaan in Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay dagaalka qayb kala galaan? Inkasta oo madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin uu goor sii horreysay oo maanta ah ku dhawaaqay in uu qayb ka yahay oo caawinayo xukuumadda Tehraan, haddana reer galbeedku warkaas uma arki doonaan mid niyadsami ah ee falcelin ayay ka samaynayaan. Inkastoo waddamada reer galbeedku ay muddo dheer si wadajira uga qayb qaadanayeen cadaadiska lagu hayay dowladda Iiraan, waqti xaadirkan waxaa si weyn ay u dareemeen Tehraan ay noqoto mid ku tiirsan buur aad u adag oo ah dhinaca reer bariga, gaar ahaan Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Beijing waxaa la aaminsan yahay in bilowgii dagaalkaba ay halkaa geysay gantaallo iyo shixnado military oo dheeraada, sida laga muujiyey raadaarada kala duwan oo muujinaya diyaaradaha xamuulka ee Shiinaha ka soo duulaya oo toos u tegaya qaybo ka mid a dalkaasi Iiraan. Reer galbeedku waxay aaminsan yihiin in dalalka Ruushka iyo Shiinuhu ay si dadban ugu dhex jiraan xiisadda hadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Haddii dalalka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay si toosa ugu biiraan dagaalka oo iscaddeeyaan, reer galbeedku waxay u arkaan inay tahay mid xaalka sii adkayn karta, waxaana meesha ka bixi kara qorshayaal aada u badan oo ku wajahnaa dhinaca dowladda Iiraan, gaar ahaana in si fudud hadda wax walba meesha looga saari kara, gaar ahaana weerar kale oo lagu qaado xarumaha nugleerka. Waana mid keeni doonta in dalalka NATO ay dib ugu laabtaan miiska wadaxaajoodyada, iyagoo ka tanaasulaya inay duulaankooda dalkaasi Iiraan lasii ballaariyo. Arrimahan oo dhan ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inay noqon karaan kuwo barbilo u ah dagaal weyne saddexaad oo adduunka ka dhaca, iyadoo madaxweyne Putin uu dhowaan sheegay inuu cabsi ka qabo dagaalkii saddexaad ee dunida Kaas oo noqon kara mid gees ilaa ka gees ku faafa caalamka oo idil, marka la eego qaabka ay haatan wax u socdaan oo muujinaya in xaaladdu ay sii adkaan karto. Inkasta oo Pyongyang iyo weliba sidoo kale Moscow